Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana uu soo dhowaada. Halkani waa Shamise TV. Qodobada qaybtan aanu ku dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneed mana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo xilligani la tilmaamay inuu go'aansaday inuu qaado tillaabo halisa. Maxaa ka jira xogta sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ergaa uu diray AAS si xilligan heshiisu la gaaro? Maxayse tahay danta xilligani uu ka leeyahay? Ma dhaba inay AAS codsadeen dhaqaale aad u badan si ay ula heshiiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi si weyn ayaanu bidhaamin doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona, duulaan weyn oo xilligani lagu qaaday Puntland. Hub aad u badan ayaa wararku tilmaamayaan in la gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug qaybta Puntland. Warar xilligan halkaasi laga helayana waxay tilmaamayaan in hubkaasi loogu talagalay in lagula dagaalamo maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka mid ayaana tilmaamaya inay hubkaasi ka dejiyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka ayaana xilligani si weyn isu soo taraya xaqiijinaya in Puntland oo ka wareeshay iyaduna ciidamo aad u badan ay usoo dirtay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale xaalad cakiran oo halkaasi si weyn looga dareemayo. Waanu bidhaamin doonaa daawadayaal. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabay doona, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamaya inuu casuumada ka helay madaxweynaha dalka Kenya, iyadoona la tilmaamayo inuu halkaasi gaaray. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la tilmaamaya kulanka xilligan isaga iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Kenya inuu si weyn u daaran yahay dowladda Kenya oo xilligani go'aansatay inay xiriir toosa la samaysato Somaliland. Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya xilligani isku dhacooda maalka ayuu gaaray. Maxay tahay sababta Kenya xilligani ku qasbaysa inay xiriir weyn oo xilligani diblomaasiyad la samaysato Somaliland? Mase tahay tillaabo xilligani dhabarjabi ku ah dowladda Soomaaliya? Maxaa la gudban dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina si weyn ayaan u dul istaagi doonaaye soo dhawaad. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani aynu helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu si weyn u go'aansaday arrin xilligani khatar weyn ku ah qarankeenna. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa kooxda xilligani nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda ee AAS la tilmaamaya inuu go'aansaday inuu heshiis la gaaro. Madaxweyne Xasan ayaa kulan la qatay ee kooxdiisa, waxuuna si toosa ugu sheegay heshiis inay AAS la gaaraan inay tahay arrinta keliya ee xilligani ugu suurtogeli karta inay qabsadaan doorasho iyo sidoo kale qorshooda doorasho. Arrinta keliya ee xilligani ugu dhaboobi kartaa inay tahay inay AAS la heshiiyaan si doorashada xilligani uu isagu doonayo uga qabsanto gudaha Soomaaliya, doorashadaasina u noqoto mid sida isagu doonayo u dhacda. Madaxweynaha ayaa tiimkiisa kulan uu kula qaatay gudaha magaalada Muqdisho u sheegay haddii arrintaa aysan suurtogelin, dagaalka haatan AAS iyo sidoo kale iyagu uu sii socdo, AAS inay carqaladayn doonaan dhammaanba doorashadaasi iyo sidoo kale goobaha doorashadaasi ay ka dhici lahayd. Waxuuna tilmaamay madaxweyne Xasan arrinta keliya ee xilligani xalka ku jiray waa inay la heshiiyaan AAS, in loo diro xubno erga, in lagala hadlo arrimaha la xidhiidha deegaanadooda, iska daaya xitaa deegaanada kale inay aqbalaan doorashada inay uga dhacdo si nabdoon, duulaano iyo sidoo kale qaraxyo aysan u geysan. Arrinta ayaana tilmaamay inay si weyn isula qaateen xilligani tiimka hogaamiye Villa Soomaaliya. Xubno erga ayaa la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u diray kooxda AAS. Xogta ayaa sheegaysa inay AAS codsadeen dhaqaale xilligani aan fooqal caqli ahayn, dhaqaalaha oo ay tilmaameen inuu yahay midka keliya ee xilligani ay ku nabadgelin karaan doorashada macmalka ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu si weyn u doonayo. Arrinta ayaana la tilmaamay inay tahay mid xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in dhaqaalahaasi aad u badan yahay, balse ay diyaar u yihiin wax un dhaqaalaha inay iska bixiyaan si doorashada iyo sidoo kale qorshe iyagu xilligan ay doonayaan u qabsoomaan. Arrinta ayaana banaanka usoo baxday saacadihii ugu dambeeyey. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, falanqeeyaal iyo sidoo kale xubno xilligani si weyn uga faallooda siyaasadda amniga gudaha Soomaaliya ayaa xogtaasi si toosa banaanka u keentay. Waxaana ka mid ah waraysi uu bixiyey falanqeeye dhanka amniga ahi Guuleed Axmed Wiliiq iyo sidoo kale xubno kale oo falanqeeyaal iyo siyaasiyiin xogtani helay, walow la tilmaamay Villa Soomaaliya inay isku dayday in arrimahaasi hoos u dhigtay iyo sidoo kale xogtaasi inaysan banaanka usoo bixin. Balse waxaa la tilmaamaya xogtaasi inay banaanka usoo baxday, wayse inaysan dhowrnayn, arrintani ay noqotay fashil iyo sidoo kale wejigabax. Haddaba waxaa si weyn laysu weydiinaya haddii tillaabadani saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee caawisa Soomaaliya ay helaan xogteeda, saamaynta inta la eg ay ku yeelan karto dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale arrinta ay keeni karta intaba. Qaar badan oo ka mid a dadka xilligani sida weyn uga falanqooda arrimaha amniga Soomaaliya ayaa sheegaya arrintan inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn ku noqon doonto dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu ku mutaysan karo xilligani in si deg dega loogu qasbo inuu xilka ka dego. Intani madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamaya inuu u marayo oo dhibaata in doorashadu ay noqoto mid isagu kusoo laabto iyo sidoo kale hogaaminta Soomaaliya. Dhaqaalaha xilligani laga samaynayo dowladnimada Soomaaliyana Ay noqoto ceel isagu xilligani si toosa u isticmaalayo un ka gurin. Arrimahan ayaase la tilmaamaya xilliganina u muuqanaya kuwa fashilkooda iyo sidoo kale wejigabaxooda wata. Saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ayaa la tilmaamaya xogtan in si toosa loogu gudbiyey. Falanqeeyaasha dhanka amniga ayaana qabaa arrintan inay tahay khatar weyn oo xilligani dalka kusoo foole aas haddii loo gacangeliyo dhaqaale aad u badan, dhaqaalihiisa loogu talagalay xilligani bulshada Soomaaliyeed in wax loogu qabto. Haddii uu go'aansaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya si isagu doorasho uu garanayo natiijadeeda dalka uga dhacdo, in xilligani kooxihii nabadda diidanaa ugu horreeyaan aasoo dhibaatada iyo sidoo kale qaraxyada ka geysanaya dalka dhaqaale la siiyo si ay awood u yeeshaan. Arrintaa waxaa la tilmaamayaa inay tahay khiyaano qaran iyo sidoo kale mid aan marraba xilligani la aqbali karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhibaatada haysata waxay tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya siyaasadiisu 2 maalin oo isku xigta aysan hal jiha samaynin. Maalin walba madaxweyne Xasan waxau la soo baxayaa siyaasad iyo sidoo kale jaha hor leh oo jaawareer xilligani dalka gelinaya. Shalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay shacabka Soomaaliyeed Etoobiya inay tahay cadow dalkeenna doonaysa inay qaato, Abina yahay nin waalan oo doonaya dalkanaga inuu boobo. Maalmo kadib Abi oo waxaa la arkay calama loo ruxay muwaadiniin Soomaaliyeed isaga dartii loogu toogtay xeebta Liido, laguna soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale noo sheegay dhowr jeer in aas uu soo afjarayo duulaano waaweyn inuu ku qaaday, inuu la baxay ereyga dal xoreeye iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo lamid a. Maantase wixii o dhan waa isbedeleen. Isagii ayaa aas maanta dhaqaale ku raadinaya, ku baadigoobaya, ku doonaya inuu ku qanciyo si halkaasi uga qabsanto doorasho xilligani isaga sida uu doonayo u qabsanto. Tilaabadan ayaase la tilmaamaya inay dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn ku noqonaysa qarankeena. Arrimahani ayaana dadka xilligani sida weyn uga falanqooda waxay ku tilmaamayaan inay tahay khiyaano qaran iyo sidoo kale mid ku qasbi karta madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu si deg dega xilka uga dego. Arrintan ayaase la tilmaamaya inay noqotay xilligani mid yaab iyo sidoo kale makaag badani ku abuurtay qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad, aqoonyaano iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhammaantood la tilmaamay inay ku noqotay arrin ugub ku ah. Balse madaxweynaha dowladda Soomaaliya kursiga jacaylka iyo sidoo kale maxabada uu qabo dadka aqoonta ula waxay ku sheegayaan inuu tilaabo kasta u qaadi karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, cidina aysan isku halleyn karin. Arrimahan ayaana marka laisku soo xoriya waxay keenayaan xilligani kala shaki iyo sidoo kale fashil xoogan gudaha Soomaaliya. Hawsleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gudaha dalka ayaa waxaa ka soconaya dagaalo qaraar, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac sababay aas si weyn deegaano badan loogu xoreeyey. Balse isla madaxweynihii maanta qaranka inuu mar kale aas ku baaday goobo dhaqaale waxaa la tilmaamayaa soo nolayn xilligani argagixisada iyo sidoo kale kooxaha nabadda diidan inay tahay iyo sidoo kale arrin aan marnaba suurtagal ahayn. Qodobka halka haddii aan uga gudubna, wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Qodobka kale, duulaan weyn ayaa lagu qaaday Puntland, hub aad u badan ayaa lagu daabulay magaalada Gaalkacyo. Maalmihii ugu dambeysay halkaa waxaa ka soconaya duulaano waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqaynaysay. Duulaanka haddaba lagu qaaday magaalada Gaalkacyo ayaa la tilmaamaya maalmihii hore inuu ahaa mid dhaqaale loo adeegsanayey, kicin bulsho, abaabul, mudaaharaad iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah. Ciidanka BSF oo magaalada dhexdeeda la yidhahdo amnigay sugayaan iyo sidoo kale tillaabooyin noocyadaasi ah. Balse maanta wixii o dhan waa isbedeleen. Hub aad u badan laga geeyey qeybta ee Galmudug laga geliyey Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ayaa la tilmaamaya in Gaalkacyo qayba ka mid ay si weyn ula circiirayso. Dhalinyaro ayaa la tilmaamaya in la qoray laguna sheegayo inay mushaar toosa ka qaadanayaan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda in laga diiwaangelinayo, ay ka mid noqonayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, Gaalkacyo ay kula dagaalamaan maamulka Puntland. Qorshaha ayaana la tilmaamay inay Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay si weyn uga shaqaynaysay. Ciidamo aad u badan ayaana la tilmaamaya in laga qoray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xogta aynu helayna ayaana intaasi ku daraysa in dhalinyaradaasi xilligani hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii ay ku howlgeli lahaayeen maamulkooda iyo sidoo kale dadkoodana ay kula dagaalami lahaayeen la geeyey magaalada Gaalkacyo. Arrintan ayaa la tilmaamaya in laama ammaanka maamulka Puntland ay si weyn uga war heleen. Hogaanka maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, ku-xigeenkiisa Lugatoor ayaa la tilmaamay inay bixiyeen amare la xidhiidha in tilaabo laga qaaday cid kasta oo laga dareemo amni darro iyo sidoo kale dhibaato inay ku wadaan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale la tilmaamaya xaaladda cakiran ee xilligani ka taagan magaalada Gaalkacyo inay tahay mid sii xoogaysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Cabsi weyn ayaana waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanadu ka qabaan in Gaalkacyo ay noqoto meel dagaal si toos uga qarxo, haddii maalmihii ugu dambeysay dhalinyaro aad loo soo abaabulay, dhaqaalo badanna lagu baxshay, media la hor keenay oo lagu yidhi gobolka Mudug Saciid Cabdullaahi Deni ayaa akraday, mashaariic dowladda Soomaaliya ayaan ka wadnaa gobolka Mudug, mashaariicdaas ayaan ka fulin lahayn. Balse waxaa diidan Saciid Cabdullaahi Deni. Haddii aad mashaariic wadaan, maamul ayaa meesha ka jira, maad u dhiibtaan maamulka si maamulka u fuliya isaga, maadaama la ogsoon yahay Puntland dhanka wadooyinka, dhismaha takada Garacad, Iyo sidoo kale kaabayaal badan oo dhaqaale oo xilligani Puntland ay si weyn uga dhisayso qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, intaba inaan marnaba lagu sheegin musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin. Maxayse tahay mashaariicdani Villa Soomaaliya oo keliya ay fulinayso, balse aan loo ogolayn in loo gacangeliyo Puntland? Arrimahani dhammaantood waa siyaasad, waxna kama jiraan, waana duulaana ka dhana maamulka Puntland. Qodobka ugu dambeeyana kusoo gabagabaynaya noqonaya Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland, ayaa gaaray dalka Kenya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa casuumada ka helay hogaamiyaha dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaana doonaysa inay heshiis weyn oo diblomaasi xilligana la seexato Somaliland. Tani ayaana la tilmaamaya inay tahay dowladda Kenya fariin adag oo ay u dirtay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale xilligani Kenya inay si toosa xilligani heshiisyo waaweyn u kala siidaan inay tahay dhabarjab iyo sidoo kale fashil kale oo dharbaaxo dowladda Soomaaliya inay kala kulantay dowladda Kenya. Inta ayaana ku sameynaya baahinteena qaybtan. Intaana ku kulmi doontaan muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisa leh.